Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa soo dhoweyn lagu sameeyey deegaanka Saaxdheer.
Ergadii labada bilood ee Bahakheer ee ka qayb gashay shirkii nabadeynta ee ka dhacay caasimadda dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si meeqaan sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Saxdheer ee ka tirsan gobolka Sool, halkaas uu ku macsuumay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Dono. Waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta ergada labada beelood bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Saaxdheer iyo garaadka guud, iyagoo kaga hortegay meel ka baxsan magaalada Saaxdheer. Waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Saaxdheer, waxaana xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey hoyga uu ka degan yahay garaadku magaalada Saaxdheer. Waxaa ugu horey halkaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xalli.
Saddex gole waxaan ahayn khayr male baa Ilaahay yidhi. Bani aadamku intaa waa shirayaa, muslim iyo gaal. Shirkaa la shirayo saddex shir baa ugu khayr badan baa Ilaahay yidhi. Gole iyo shir laga arrinsanayo islaax iyo heshiisiin iyo khayr iyo maslaxad inuu goluhu yahay, iyo golo wanaag iyo waxtar iyo wax wacan laysu sheegayo oo laysku wacyigelinayo oo wax khayra oo ama adduunka ku wacan ama aakhira ku wacan laysugu sheegayo, iyo inuu goluhu yahay golo sadaqad laysfarayo oo laysleeyahay caawimid iyo waxtar iyo deeq laysu sheegayo. Saddexdaa gole dadku waa soo buuxiyaan, laakiin aayadda gebagabadeeda si gaara Alle u tilmaamo. Wuxuu yidhi qofka niyad wanaagsan oo Alle hortiiyo daacadnimo ah golayaasha khayrka qaba kala qayb gala oo uurkiisa iyo carabkiisu si wanaagsan uga howlgalaan, ajar weyn baan siin doonaa. Ajarkaasuna waa jannada weyn.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay labada jiif caaqil ee labada bilood.
Ee wanaaggan isugu keenay iyo madashan quruxda badan baa mahad leh. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuurtay oo insaan inaga dhigay oo muslim inaga dhigay baan mahadda koowaad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa allabarigan iyo gogashan garaadku inoo dhigay, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac. Isagana waxaan u mahadnaqaynaa in Ilaahay garaadkii jiray Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ka hadlayaa oo keliya waxaa weeye muhiimaddu waa nabadda. Diyaar baanu u nahay. Kii aanu isneenahan waa xumaynayaan baanan sii daynayn, kii aanu leenahay waxbuu ka qabanayaan baanu soo dhowaynaynaa. Idinka dowladdaana waxaanu idinka baryaynaa wixii aan intaa ilaa Saaxdheer, ilaa Dharkayn, ilaa kor wixii naga xumaynaya fartaanu idinka saaraynaa, inaga qabta. Waxaanu u mahad celinaynaa reer Saaxdheer oo yidhi nalama sheeg sheegi karin, nalama sheeg sheegi karinna yidhi. Dee garaadka maantaba idin sheeg sheegay, idinku maxba ma idin sheeg sheegin, waxaanu idinku sheeg sheegna ma idin qaban. Garaadkuna waa inaga dhexeeya.
Waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mida qurba joogta labada beelood.
Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo madashan quruxda badan dadkan isugu yeedhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii nabaddii muddada badan laga soo sheekeeyey ama muddada soo martay, wixii ay ahaydba dee horaa looga hadlay oo raggii iga horeeyaa ka hadlay. Hadday ahayd madaxweynaha kilinka ismaamulka Soomaalida, hadday ahayd garaadadii iyo suldaamadii iyo raggii mataqaanaa isamada ahaa, cuqaashii, dadkii kale ee faraha badnaa ee shacabka ahaa ee ka qayb galay, intaba horaa loo xusay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Kale waxaa dhanka telefoonka kaga soo qayb galay garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka ee casuumay ergada labada beelood iyo mas-uuli ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Isugu keenkeenay allabarigan inoo ajiibay, Allahaasaa mahadleh. Hadda maanteed ee baynu u celinaynaa kana baryaynaa inta inoo harsan inuu inoo sahlo insha Allahu tacaala, oo inoo fududeeyo oo wixii xumaaday inoo sameeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allabarigan iyo casuumaddan Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxay ahayd uun mid aynu Ilaahay ku weydiisanayno umuurihii waa wanaagsanaaye nabadgelyada inuu inoogu adkeeyo oo inoogu dhammaystiro oo inoogu furfuro oo bulshada isdhexgalkeedii kow ka ah. Gogol iyo allabari aynu Ilaahay taa ku weydiisanayno, bidaaye iyo bilow aynu ka dhiganayno yay ahayd.
Tarabi, Somali News, magaalada Saaxdheer.